Lama celcelin karo. Anigu haddaan damco un inaan iska boodo, layma hayn karo. Xoolaa la raacay, dad lama raaci kare. Hadda kuwa Xudur ka mudaharaaday maxaasan ba raaci kara oo celcelin kara? Iyagoo calanka Etoobiya iska wata iska yimideen, lama karaya. Marka xoolaha waad raaci kartaa, dad laakiin ma raaci Lama raaci karo dad.
Lama raaci karo.
Marka danina lama celin karo hadduu aroorayo, lafta garana lama celin karo. Ma aysan xeerinin xeerarkii caalamka ee labada wadan kale madax banayn jiray, laakiin waxay aragtay maamul goboleedada siday u xukunto bes ah. Marka waxay kala garan lahday Jigjigiya Baydhaba, waxay kala garan lahday Jigjigiya Garowe, waxay kala garan lahday Jigjigiya Hargeysa. Etoobiya mar haddayna kala garanaynin deegaankii ay gumaysanaysay ee Soomaalida ahaa iyo Soomaalidii kale inay Soomaalida kalena gumaysata ay moodayso, waa iska saas oo kale. Ta kale, Etoobiya tacab bay samaysay, way shaqaysatay.
Maxay ku shaqaysatay?
Waxay ku shaqaysatay dad iyada fikirkeeda ku shaqeeya, oo waxaan arkaya kommentiyada dad Soomaaliya oo leh haddii Etoobiya iyo Masar ay isku ridaan, Masar baanu kelida kaga rid.
Xagee joogan kuwaas?
Waa dad meeshay doonaan joogo oo inta baraha badan baraha bulshada isticmaalaya, waynaba caddahay iyadoo mudaharaadaa la muujiyey.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran oo idinkaga imanaya meel awal hore uusan idinkaga iman jirin, waana dhul ama meel jawigeedu aad uu degan yahay. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadda diblomaasiyadda u dhaxaysa ee arrimaha badda ka dhalatay. Waxa ay gaadhay meeshii ugu sarreysay. Qaybo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu taageerayo dowladda Etoobiya, islamarkaana lagu soo dhoweynayo laguna diidan yahay dowladda Masar oo dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiis amni. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimahaasi iyo halka uu wax marayo. Mudaharaaadyadan waxaa keenay in Soomaaliya oo dowladda ay ka jirto qaybo ka mid aha, iyadoo khilaaf Etoobiya Soomaaliya u dhexeeyo, qaybo ka mid aha laga soo dhoweeyo Etoobiya, islamarkaana la yidhaahdo Masar iyo heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay midkoodna ma doonayno. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan ay albaabada u xiran yihiin oo deg deg ah oo horey aan loo sii shaacinin la yeeshay guddiga amniga qaranka ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn waxa laga wada hadlaya, laakiin waxaa la aad loo dareemayaa in ay tahay uun xaaladda hadda jirta ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinacaya fadhiya. In mudaharada Etoobiya lagu taageerayo gudaha Soomaaliya uu ka dhaco iyadoo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiyana meeshii ugu sarreysay ay marayso, maxay ka dhigan tahay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waatay Soomaaliya Etoobiya xaalkooda waan la soconaa halka uu marayo, haddana maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii adkaanayaa.
Sax.
Bal ka waran gudaha Soomaaliya waxaa ka dhacaya mudaharaadyo lagu taageerayo Etoobiya, see waxya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtaa arrimaha geesku waxay isu bedbedelayaan si lama filaana. Toddobaadkan waa toddobaadkii ugu fajaca badnaa ee miidiyaha ay Soomaalidu daawato xogaha uu gudbinaya.
Waat.
Masar ayaa si lama filaana hub fara badan iyo ciidanba uga soo dejisay Soomaaliya.
Waat.
Hubkaas iyo Masar danta ay leedahay iyo waxaas intaynaan ku fogaanin, 1000 dhaliiloodba hubkaasi lahaa iyo soo dejintiisu.
Hay, oo maxaa ka mid ahaa?
Waa marka koowaadee, ma Etoobiya ma Soomaaliya lagu taageerayay oo ma Soomaaliya lagu caawinayay, mise Masar baa Etoobiya la dagaalamayso marin ay marayso uga dhiganaysa?
Waat.
Maxaa hubka muujiyey oo social mediaha geliyey? Dowladdu haddii la soo degayso, muxuu u qarsoonaan waayeyoo xilli habeen ah meel dekadoo madow looga soo dejin waayo, iyadoo haysata un loo arki waaye?
Waat. Waat.
Maynaan arag Etoobiya hub la soo degaysa, maalin kastana way la soo degtaa.
Laakiin tan hadda dowladduna ma duubino, muuqaaladan dad baa duubay.
Eritrea Dadka duubaya in la qabto la laayo ahayd. Ma ahayn in fursadba loo siiyo meel hubkaasi ka degayo ruux kaameradii inay gaari kartaba, ma ahayn in fursad loo siiyo.
Ani Muuqaal arkay, waxaad dareemaysaa meesha laga duubay nin askari oo saa u taagan lugihiisa yaa laga duubaya.
Malaha Etoobiya ahayd wax duubay. Ma la soron karaa?
Etoobiya ahayd oo ku dhex jirta dowladdii oo wixii ku dhex jirta. Marka Dowladdu garoonka bese ma joogtee, meel kastay joogtahay.
Maxaa garoonka dhex dhigay Etoobiya?
Waxaa weeye marka dowladdii iyadoon isku kalsoonayn oo aan salkii hoose, yacni meel inaad gogol dhigataa ka horeysa inaad fadhiisato, iyadoon gogol u samaynin Masar yaa u yeedhay.
Hay, gogol noocaa loo samayn lahaa?
Gogol waxaa loo samayn lahaa, Soomaaliya waa maamul goboleedo, waa qabiilo, waa maamul goboleed iyo qabiil iyo maxaan ku dhahayay dee reero wada degan wey. Dowladduna ma xukunto baawarkaas, ma xukunto. Dowladdu ma laha waxaas. In waxay ahayd loo yimaado reer Xudur intayna Etoobiya u tegin oo la yidhaahdo ha mudaharaadina, Etoobiya waa cadow, saasaan samaynaynaa, qorshahaa sameeya. Maan la samaynin. Maamul goboleedada maan loo yeedhin, lagalama tashanin. Masar baa la keeni, lagalama tashanin. Dowladda federaalkuna waxay xukuntaa Muqdisho bas. Puntland ma xukunto.
Maxaa ma afkii Etoobiya ku hadlaysaa adigu?
Kuma hadlayee, runtaan sheegaya. Etoobiya markay runta sheegto, ma afka Etoobiyaad ku hadlaysaa ma inaad tirahdaa?
Hadda laakiin Etoobiya hadalkaa tiri.
Runtaan sheegaya. Etoobiya Haa, run bay ahayd.
Adiguna hadalka Etoobiya ay tiri baa sheegaysaa. Haye, see ku dar run?
60% annagaa xukunna soomuna dhihin, haa dheh.
Goor tan hadda kuma jira, laakiin hore buu dheheen.
Juula Soomaaliya saa dheh. 60% annagaa xukunna yidhaha Soomaaliya. Runtood weeye marka. Sababta ay runtood ku tahayna, Soomaaliya maamul goboleedaa xukuma. Maamul goboleedana Etoobiya xukunta. Musabix Etoobiya xukunta, Dani Etoobiya xukunta.
Say ku xukuntaa?
Amarka uu Xasan ka qaadanayo, amarka uu Etoobiya ka qaadanaya ka badan. Lafta Gareen Etoobiya xukunta, waata shacabkeeda mudaharaadsiinaysa ee ka yeedhsiinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud loogama mudaharaadin Baydhabo, loogama mudaharaadin Xamar, loogama mudaharaadin Luuq iyo Bahashi, loogama mudaharaadin Gedo. Soomada garan, waxaa looga mudaharaaday Etoobiya. Soomada garan, Xasan marka isagoo inuu wadanka xukumo iyo inay kaleba aan ogeyn iyo Masar uu gacan haadiyey. Etoobiya hadashay, waxay tidhi kuma dhaco, mana keeni karto, Soomaaliya tallaabada ma qaadi karto. Waxaad isdhihi kartaa Soomaaliya madax bannaanba ma jirto, Soomaaliya madax bannaanba ma jirto.
Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Waayo ma aysan xeerinin wadanimadii, ma aysan xeerinin qarannimadii, ma aysan xeerinin madax bannaanidii, ma aysan xeerinin xeerarkii caalamka ee labada wadan kale madax bannayn jiray. Laakiin waxay aragtay maamul goboleedada siday u xukunto bes ah. Marka waxay kala garan lahaday Jigjigiya Baydhaba, waxay kala garan lahaday Jigjigiya Garowe, waxay kala garan lahaday Jigjigiya Hargeysa. Etoobiya mar haddayna kala garanaynin deegaankii ay gumaysanaysay ee Soomaalida ahaa iyo Soomaalidii kale inay Soomaalida kalena gumaysata ay moodayso, waa iska saas oo kale. Ta kale, Etoobiya tacab bay samaysay, way shaqaysatay.
Maxay ku shaqaysatay?
Waxay ku shaqaysatay dad iyada fikirkeeda ku shaqeeya, oo waxaan arkaya kommentiyada dad Soomaaliya oo leh haddii Etoobiya iyo Masar ay isku ridaan, Masar baanu kelida kaga rid.
Xagee joogan kuwaas?
Waa dad meeshay doonaan jooga oo inta baraha badan baraha bulshada isticmaalaya, waynaba caddahay iyadoo mudaharaadaa la muujiyey.
Waa tan mudaharaadkan u nimaadno. Soomaaliya inkastoo ay federaal tahay oo dowlad goboleed dalka ka jiraan, haddana dowlad federaal oo waxaa jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, ra'iisul wasaare Xamsana uu xukuumadda hogaamiyo.
uu ra'iisul wasaare u yahay,
Soomaaliya Itoobiyana waa ishayaan, arrintooduna meesha u adkayd bay gaadhay. Xadgudubkan Etoobiya wada, haddana in dad Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya ay uga mudaharaadaan, soo baxay sameeyaan oo Etoobiya lagu taageerayo, Masarna lagu diidan yahay, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa ma dhaliilaha ay leedahay iyo sababta ay u dhacday. Dhaliilaha ay leedahay baan sheegaya, ku horeynaya.
Ku horreeb.
Dhaliilaha waxaan ugu horeynayaa dadka in laga dhaadhiciyay ahayd markii hore oo la yidhaahdo war ma aanaan qorshaha qorshaysanine, waddanka siyaasaddiisa saasaan u wadnaa, oo qabiilada laga dhaadhiciyo. Waxaa la ii sheegay in qabiilaha xadka degan qaarkood ay dowladda federaalka u sheegtay oo tiri halkan saldhig baan keenayaa, sida ula socda camal, saldhig masaariya la keenaya camal, saa ula socda. Inay horta taas la badiyay ahayd. Inta aan taa la badininna inay bal horta la isweydiiyo, war dadka maamul goboleedyada ajenda loo dhigo Etoobiya miyaan macol baan la nahay mise col lama nihin? U bal horta hubiyo, Etoobiya maan la dagaalanaa mise iyadaan ku biiranaa? In la hubiyay ahayd. Isagoon hubinin ciidankan u wato qaar baa Etoobiyaana.
Kuma?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaggee joogaan?
Maamul goboleedyadan u wato waa Etoobiyaan, waa Etoobiya Dhammaantoodba.
Kuwa Etoobiyaan ah? Say maamul goboleed Soomaaliya?
Maamul goboleed Soomaaliya oo Etoobiya la col ah ma jiro. Maamul goboleed Soomaaliya haddii safaaradda Etoobiya ee Muqdisho joogta la raro, kurti la wada raro, Muusena maalin buu taagan yahay, Danina maalin buu taagan yahay, Axmed Madoobe maalin buu taagan yahay, Lafta Gareenna kama dhex baxo. Kuwa kalaa caasimadda ka degay Goday buu taagan yahay maalin kasta.
Oo u dhow. Raggan maamul goboleedyada ah isba lalama weydiino, lama odhanin war Etoobiya inaan la dagaalano ma idinka go'an tahay ajendahaas mise idinkama go'na? In horta la yidhahdaa ka horeysa oo laga dhaadhiciyo oo la yidhahdo war Etoobiya mowqifkeen ka wada qaadanaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho bas xukumaa, hadduu Etoobiya la coloobo, hadda Muqdisho kuma socoto Etoobiya, wayna sheegeen.
Waxay ku socdaan?
Waxay ku socdaan meesha looga mudaharaadayo. Beledweyn bay ku socdaan, Xudur bay ku socdaan, Baydhabo bay ku socdaan, Geday ku socdaan, Luuq bay ku socdaan, Doolcaddo bay ku socdaan, Kismaayo ku socdaan, Garowe ku socdaan, Hargeysa ku socdaan. Maxay ku falay Muqdisho? Fiiri, waddanka 60% dad ay abuurteen oo ay beerteen baa jooga. Dowladda Soomaaliya marka shaqa u taalla, shaqo yaa u taalla. Waa inay dowladda xal soo celiyo, maamul goboleedyada la tirtiro, aan lagu tashanin.
Intaan dowladda xal la gaarin, maxaa hadda dowladda Soomaaliya ay qaban kartaa maadaama gudaha Soomaaliya laga taageerayo Etoobiya?
Waxay qaban kartaa waddan kasta oo Etoobiya ka awood badanu inay waddanka u dhiibto. Waddan kasta oo Etoobiya ka awood badan.
Yaa Masar ayada hadda Masar ayada hadda waa la keenayaabe, laakiin yaa kale loo keeni karaa?
Oo Masar Masar ma Masar ma la keenaya?
Lagu keeni karaa?
Masar ma la keenaya? Shacabka xabadda ku ridi ugu horreysa Masar. Intaan Etoobiyaba la gaadhin, Raxan weyn baa ku ridi oo shacaba soo garan, Maraxaan baa ku ridi oo hubkii u dhacay ku tijaabin, dhashiikayaashii uu qaatay iyo ku tijaabin. Marka Masar shacabkaa la dagaalami, ma aha dowlad iyo Etoobiya iyo waxa ma aha. Itoobiyana waxaa ka shaqaysatoo geysatay inay kabtaa la tagay ahayd, fikirka in halkaa la geeyey ahayd. Fikirka in meel soka la geeyo ma ahayn. Allawaya iyo qiira Jabaan looma baahna. Runta markaad dhadhamiso yaad tallaabo maxaan anu ahay inaad isqiimayso. Horta shacabkaad haystaa muxuu yahay? Imsaa Etoobiyana Etoobiya meesha ma bariis bay ka beeraysa? Intay joogto dad ba abuuranaysa, ciyaal bay dhashay, 20 sanay ku jirtaa, 20 jir weeye gaalkii ina taadhasaa ay ku dhashay Baydhabo.
Gaalka Soomaali waa dhashay marka.
Haa, gabadh baa dhashay, isaga qori wata marka maanta ama si gaar Ya.
Dadka waa soo qasbaa laleeyahay. Dadka waa la qasbaa laleeyahay.
Weligeedba waa la qasbay baa la dhahaa. Gabadhay qabto waa la qasbay baa laleeyahay ee guriga ugu jirta. Tay kufsatay way qasbay baa laleeyahay, ka mudaharaadaya way qasabtay baa laleeyahay. Kursi qasabka Masarna qasaban baa lagu layn doonaa. Waxaan oo dhan ba wax raalli baan ka ahaa ku odhan ma jiro. Ruux wax xun sameeyey oo aan ku qanacsanaa yidhi ma jiro, soo
Dowladdu maxay samayn kartaa markaas?
Dowladdu waxay samayn kartaa inay Turkiga u yeedho oo Imaaraadka u yeedho oo ay Masar u yeedho oo kurtigood inta u yeedho ay ku fasaxdo oo ay tiraahdo war wadankii inayna berriga qaado, nin walba tuulo la wareeg oo nin walba tuulo iyo wax isku aadiyaa saan baa uun wixii ah oo kaa.
Waata Etoobiya iyada gudaha Soomaaliyana waxay ka samaynaysaa. Xagga Itoobiyana way ka soo hanjabaysaa oo shalay wasiirkeeda arrimaha dibadda waa kii hadaya dowladda Soomaaliya wax ka sheegay iyo wafdigii xitaa Turkiga kula kulmay. Haddana ay u ballansanaayeen wareeg saddexaad in la isugu yimaado. Xadgudubyada Etoobiya ay ku kacayso markii sharciyada caalamiga ha la yidhaahdo, maxay mutaysan kartaa?
Sharci caalamiya ma jiro adduunka. Wax sharci caalamiya la dhaho, Somali State baa xoroobi lahaa. Sharci caalami haddii la fiiriyo, Falastiin baa xoroobi lahaa.
Waata.
Tii yarayd ee gaalada ahayd maxay ahayd?
Tee?
Tii uu Ruushku dubeynayay.
Ukraine.
Ukraine yaa waxaad aragtay ku dhaceen. Wax sharci caalamiyahoo la dhahay ma jiro. Laakiin Etoobiya innaga dhaliisheenna markaan saa u fiiriyo iyo dulduleeladeenna iyo tabarteenna, iyadan waxbayna dhaamin. Way ka daran tahay. Soomaaliya shaqo mayna qabanin oo dadkii joogay ee Soomaalida ahaa Etoobiya nacayb iyo Soomaalinimo iyo garab istaag iyo maynan u samaysanin oo dee tabarteedba mayna lahayn. Bal ee kolkay Etoobiya ay intay ciidan Soomaaliya geysay ay dadka ku dhex abuuranaysay, dadka Soomaalida ee gobonimo doonka ah Soomaaliya waa laga dhiibayay, maamulada Soomaalidu way dhiibayeen. Beledweyne laga qabanayay, waxaa laga qabanayay Baydhabo, waxaa laga qabanayay meel kasta, waxaa laga qabanayay Boosaaso, waxaa laga qabanayay Garowe, Hargeysa ugu daray, Jabuuti baa ugu daray. Yacni dadkii gobonimo doonka ah ee halgamayay ee Etoobiya ama dhaawac ahaan uga soo baxay ama bugta ahaan uga soo baxay, intii laqa qabtaa loo geynayay. Itoobiyana intay Beledweyne degtay, Baydhabo degtay, dadkii Soomaalida ahaa iyo Etoobiyaanaynayso ee maskaxdeeda ku shubaysay. Waa daa iyada oo ay kala bedelaanshuhu sidaa tahay, haddana Etoobiya iyadiibaa hadda Ilaahay ee dhiisheeda duurka qoray oo ciidankii Goday la keenay ee faraha badnaa ee ciidanka hubka cirka lalahaa way awoodi weyday inay kabtaa sii joogaan. Dib bay u noqdeen.
Ma hadda?
Haa. Durba qoladii Axmaarada ahayd iyo hor fadhiyeen ciidanku. Ciidan qayqaybsanana hadda Etoobiya ma laha. Ciidan qayqaybsana oo xad iyo xad iyo xad qaban kara ma laha. Maamul goboleed kasta ciidankiisa gaar u haysta. Waana lala kala baxay. Intii Tigraayada federaalka ahaydna Tigraageedii bay raacday, intii Axmaaradeedna Axmaaradii bay raacday, intii Oromo ahayd. Ciidanka qaranka Etoobiya lagu sheegayaa waa Oromo, waa in Oromo ah oo 5 bilood la tababarayo, xataa tababar quman aan lahayn. Ciidankaasaa marka Etoobiya hadda ciidan u ah. Maadaama ciidankaasi uu ciidan u yahay, Meelo kale fara badan ma aadi karo, waa in ciidanka qowmiyadda Oromada Goday buu joogo. Marka Masar iyo Soomaaliya halkaa uga hanjabi buu lahaa. Isla markiibana intuu dib u noqday iyo Axmaaradii dabada Jigjiga ka soo gashay yuu rogayay. Marka labada dhariib kariya midun baa bulidii yaa Etoobiya haysata. Tabar marka hadda isla shalayba war saxaafadeed buu soo saaray.
Kuma?
Waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Uu leeyahay waxaan xal ahayn nabadeed Soomaaliya hawshanada laguma dhammayn karo. Isagaan dagaal rabin.
Laakiin si dhinaca kale marka la fiiriyo, wuxuu aflagaadeynayay madaxda Soomaaliya.
inuu Inuu aflagaadeeyo waa dhaqankiisa, waa NGOs buu yidhi, waa activistayaal buu yidhi, wax inay heshiis yacni wuxuun mayna ii ogolaanin uun. Wuxuu rabay intii loo yimaado Nagar gin ishi mata intii la saxiixo in lagu kala tagu rabay.
Miyuu xanaaqsanaa?
Waxbaa idin diidi karaba dadka Lafta Garanaya Deni buu wada moodaya. Soomada garan.
War Lafta Gareer iyo Deni waa madax Soomaaliya soomo?
Madax Soomaaliyeed ma waa madax Etoobiyaan. Soomaalida ay tahay maxay tahay? Qabiil bay Soomaali ka yihiin ma fikir bay Soomaali ku yihiin? No, fiiri no. Wixii qabiil ahaan Soomaali u ah ee qoysaan oo ee luqadda garanaya adu Soomaali waad moodi. Dhibkaagu waa intaa moogtahay ninkan.
Ani ma moodaye, laakiin Lafta Gareer iyo Siciid Deni waa niman Soomaali ah, maamul goboleed Soomaali bay yay maamulaan madax u yihiin.
Hadday maamul goboleedyo Soomaaliya yihiin, madaxweynaha Soomaaliya fikir ku qaato iyo dowladda Soomaaliya fikir ka qaatay qaadan lahaayeen.
Laakiin tii dhaliisha soo laysma dhihi karo dowladda Soomaaliya le madaxweyne Xasan uu hogaamiyo In Siciid Deni iyo Lafta Gareer saad ku eedeynayso inayba Etoobiya maanta amaradeeda ay fuliyaanba ama Etoobiya iyagu ay waxoogaa dhinaca saaraan, soo laysma odhan karo madaxweyne Xasan baa sabab ah oo isagaa la rabo inuu dadka soo dhaweysto?
Maxaa ku yaal? Maxamed Xasan fiiri, wuxuu yidhi ma waxaraha colobta arkaan kari buu yidhi.
Waa saas.
Nin Ilaahay iimaanka qaad ku wado oo isagoo xera ka bixiyahayo, Xasan celcelin maayo. Lama celcelin karo. Anigu haddaan damco un inaan iska boodo, layma hayn karo. Xoolaa la raacay, dad lama raaci kare. Hadda kuwa Xudur ka mudaharaaday ma Xasan baa raaci kara oo celcelin kara? Iyagoo calanka Etoobiya iska wata iska yimideen, lama karaya. Marka xoolaha waad raaci kartaa, dad laakiin ma raaci Lama raaci karo dad.
Lama raaci karo.
Marka Danina lama celin karo hadduu aroorayo, Lafta Garanna lama celin karo.
Waa tahay. Tii ku soco marka aad lahayd waxay iska dhaha weligood ma arag nimankan Itoobiyaanka.
Ethiopian weligood waxay iska dhamaan arkay. Niman baa u yimid oo waxay yidhaheen un may waxaa suuragal ma maanaan yeelin, ma ogolin birbiraba. Nimankii markay nimankii u diideen, nimankii wayba yaabeenba, sabab say ku dhici kartaa maa bayba la yimideen ilaa Saylac ay Etoobiya badda ka gasho oo yidhaheen kanaa noo yaallay xagga yaa qoray mooji islaam waalan sawirtan aan ma galan. Kolkii maabkii la yimideen qoladana way un caayeen oo waxay yidhaheen un wishaabaa tahay. Fiqi iyo waa lagu kala tegey. Taasay qaadan la'dahayba Etoobiya bataatanba bataatan taasay qaadan la'dahay. Laakiin Etoobiya way un kala doordooranaysaa kolkii dhan kale laga dayo. Waa nin waddan nasiib badan wey.
Etoobiya?
Ha.
Maxay ku nasiib badan tahay?
Iyadoo burburaysa oo silcaysa oo kala cararaysa oo haddee xaaladeedu ay sidaa tahay, yaa haddana dhibka ugu badan ee haystaa wuxuu yahay Muuse bad buu la rabaa iyagii kaalayuu leeyahay. Xasan wuxuu leeyahay idinma siin karo, anaa idin siinaa. Nin bad u diidama ma jiro moogta.
Taa waa barnaamij kale ku eeganaa.
Soomada garan.
Barnaamijka soo gabagabeyn.
Haye.
Waa hagaag, barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.